Xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonkooda ayaa ku kala qaybsamay ka qaybgalka shirka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka dalbaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. War qoraal ah oo uu soo saaray Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, ayuu ku sheegay inuusan jirin kulan wadajir ah oo madaxweynuhu ka codsaday Aqalka Sare si waafaqsan qodobka 57aad xarafkiisa ca ee dastuurka ku-meel gaarka ah iyo qodobka 59aad farqadiisa afraad ee xoroosaadka Golaha Aqalka Sare. Dhammaan senatarada ayuuna Cabdi Xaashi ku wargeliyey inuusan jirin kulan wadajir ah oo dhacaya, islamarkaana xildhibaanadu ay ka qaybgalayaan 6da Febraayo oo maanta ku beegan. Hase yeeshee, waxaa arrinkaasi gaashaanka u daruuray oo ka soo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu sheegay inay ka qaybgalayaan kulanka madaxweynuhu ka soo codsaday xildhibaanada labada aqal. Ajendaha kulanka xildhibaanada labada aqal oo madaxweyne Farmaajo ka dalbaday ayaa lagu sheegay khudbad jeedin uu madaxweynaha Soomaaliya kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrinta doorashooyinka oo haatan uu khilaaf xooggani ka taagan yahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa dhankiisa xildhibaanada Golaha Shacabka ku wargeliyey inay soo xaadiraan islamarkaana ay ka soo qayb galaan kulanka madaxweynuhu soo dalbaday. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.